Annagu.
Maya, maya.
Maya, maya.
Waryaa badda, waryaa badda, waryaa badda hana la gelin.
Xagga midig way.
War dhiiqahana gelin.
Dhiiqahana gelin. Marka waxaan leenahay
Xagga libaaxyada xisaabta nooga sheeg.
Xisaabta libaaxyada.
Libaaxi waa imisa?
Waa iska kooban tahay.
Adigu xitaa War saddex libaax waad ku mehersan kartaa.
Miyay yar tahay? Saddex libaax Ayaa ku mehersan kartaa.
Waad ku mehersan kartaa. Haa.
Waay. Oo iminka Mustafa ayaa inagu soo biiray. Mustafa Kante.
Isaga laftarkiisa TikTokta iyo giftiga uu ku jiraa, bal wax ka weydii.
Anigu kuma jiraa seeda.
Way. Qaybaha bulshada TikToker xaguu kaga jiraa? Ma fanaanba, ma weriya? TikToker xagge? TikToker waa applicationka.
TikTokerka.
Ha.
Maadaama anigu dhanka tiktokerskan ka mid ahay oon isticmaalay applicationka. Horta dadkii inoo soo saaray waa Chinese. Ninkan inoo soo saaray waa Chinese. Halkan baan aad uga mahad celin hadduu ina garanayo. Kawdhe. Waxa sababta uu ka qayb qaatana kuu sheegaya. Waa jilid, ragganna waa jilayaal.
Waa jilayaal.
Su-aasha sideed baan uga jawaab.
Waxaan halkan kula kulmay raggaa si weyn u garanaysaan marka la joogo dhinaca baraha bulshada, weliba barta TikTok. TikTok mulkiilayaashoodii ayaa caawa ila jooga. Waxa weeye Xadaari Geesi iyo weliba sidoo kale ninka la yidhaahdo Daaru waxaan aqaan magacaa miyaan idhaahdaa ma sax ba ma idhaahdaa?
Dabadhuub.
Magaca qofka yidhaahaa inuu lacagii sidaan moodaaba.
Waa Dabadhuub iyo ninkii oo caawa tayga gaabsaday oo nin caawa sidii bini'aadanka u labisantihiin.
Caawa iyo styleka.
Soo gelana bini'aadanka.
Waay, Dabadhuub magacaa kama xanaaqin soo maaha oo caadi ugu yeedhaa. Niyow in badan baa waxa weye dhinaca TikTok marka la joogo. Horta anigu halkaa waxa weeyaan dadka aadka ugu yar baan ku jiraa. Laakiin dhallinyarta halkan idinkala socotaa. Waxa weeyaan waxaa ugu xiisaha badan marka ninkani waxa weeyaan dhinaca dharka lugta bahalka lugta gaaban iyo lugta kala dheer. Adiguna taygii dheeraayaad beri tidhi waxaa layga siiyey lacag fara badan. Ayaa waxa weeyaan haa aad sidataan. Niyo maryaha meel gaara laydinku sameeyaa?
Maryaan haa, waxaana looga soo sameeya Turki. Warshad gaara.
Deedna waxaa noo keentaa caru cadceed.
Caru cadceed. Muddo waxay soo socotaa 30 sakina.
Waay. Lacagteeduna
Weli alaab 30 sakin ku timi ma aragtay?
Ha, waa waqti ma ku timaadaa.
Iminkaanu dalbanna haddaanu helnaa. Waa iska kaargoo fudud baa la
Warniyahow iminka waxa weeyaan dee waxa weeyaan dhinacii baraha bulshada. Kambeni baan idinku sheegi karaa. Saamayn badan baa ka samayseen. Oo dhinaca baraha bulshada ah.
Haa, xagga TikTok.
Taygaasna waxa weeye xagga TikToka. Taygaa iyo sharabaadka iyo surwaalkaa go'an.
Oo waxaan caan ku noqonnayba.
Waa waxa caan ku noqotay. Saamayn badanna waxa weeye waa samayseen. Xagee uga gudbaysaan maanta?
Waxaan uga gudbaynaa de meelaha hore, Facebook iyo YouTube iyo
Waa kuwa waa ka timaadeen.
War been ha u sheeg, war been ha u sheeg. War hadda meel uguma soconno. Hadda iyagaanu la joognaa. Waanu la joognaa.
Waniyo waanu ilowna, meel baan uga soconnaa.
Bahalkaa waxay ugu maqaalaan in lacag badan laga sameeyo. Marka la joogo TikTok. Bal baraha bulshada. Waxaan maqlaa waxa weeye caawa hebel iyo hebel baa waxa weeye isballansaday. Way ciyaarayaan. Ha lagu cimaamado. Ayaan maqlaa. Waxay ugu maqaalaan in lacag badan iyo dhaqaale badan laga sameeyo. Dad aniga iyo dadka ila midka dibadda ka daawadaa. Waxaan moodnaa in malaayiin lacag halka habeenkaa lagu ururiyey.
Sax.
Baa halkaa xog naga siiya. Ma sidaasaa run?
Anaa maya xog kaa siinaya.
Haye.
Horta bahashan waa la isku arkee. Kaala iyo de lacag waad ka samaynaysaan xitaaye. Ka sameeya.
Waar ha wareerin, ha Waxaad doonaysaa inaad soo furtaan.
Kowdhade may. Midda kale Laakiin waxaanu ka samaynaa waa wax kooban. Waxaa la yidhi ninna mushaharkiisa ha weydiin.
Gabadhna da'deed.
Gabadhna da'deed.
Waaye. Natiijada diyaar uma tihiin. Waaye. Laakiin libaaxyada xagga libaaxyada xisaabta nooga sheeg.
Marka waxaan leenahay Xisaabta libaaxyada.
Libaaxi waa imisa?
Waa iska kooban tahay.
Adigu xitaa War saddex libaax waad ku mehersan kartaa.
Miyay yar tahay? Saddex libaax Ayaa ku mehersan kartaa.
Waad ku mehersan kartaa. Haa.
Waaye. Oo iminka xaggii meherka waxaa weeyaan ba waqtigan la joogo
Live intaad live gasho ayaad cumaamad qabsanaysaa.
Haddaan iminka waa adigan maqlayo oo dhinac baraha bulshada marka la joogo. Rag iyo dumarkiina waxoogaa xamaasadaa dhex taala. Dhinaca Soomaalida weliba Hargeysa marka la joogo.
Aad iyo aad wallahi.
Dhinaca faqiirka waxa weeyaan hadda dooda ugu dambaysaa. Waxay tahay waxa weeyaan faqiirka ha guursanina. Ragga faqiirka ah ee waxa weeyaan dumarkii la yidhi ha guursanina iska ilaaliya. Maxaad kula talinaysaa waxa weeye halkee taajirnimo ugu dhow?
Wallaahi ni horta arrinkaas waa arrin adag.
Waaye.
Annagaa ka koowan ragga saamaysa hadalkaas. Ragga faqiiriinta ha guursadanina wayna saamaysa.
Waaye.
Waxaan leenahay hooyo kelmaddaas way kaa soo dhacday.
Waay.
Hooyo dib iskugu noqo. Waxa weeyaan faqiir waxaanu nahay ma taqaanaa faqiir guurijoog. Annaga eeg maalmaha waxna dhex yeelay.
Dhallinyarada faqiirka ah.
Sax.
Ee dushaa idinka daawanaya isle waxa weeyaan raggaasaa waxa weeyaan dee Waxaasoo libaaxa iyo waxaasoo ma garanaysaa ee isugu tagtay libaaxa maxaa ugu dhow?
Suudhkan waxba arkina dhe.
Maxaa kale libaax soo raaca? Libaax ma meeqaamka ugu sarreeya?
Maye, libaaxu waa horta waa ugu baawar weyn, laakiin waxa ka sii weyn Universal baa la dhahaa TikToka.
Universal. Soo wareeg. Hadda waxa soo baxda shimbir gebigeegaba sidaa soo birirfo.
Oo lacag badan.
Waadaa taajirib haa.
Lacag badan.
Haa.
Adu libaaxa waxyaabo ka badan baa jira.
Markaa dhinaca faqiirnimada ee waqtigaa dee waqtigaa dabcan ku jira ama xaaladdaa ka agdhowba miyaanay waxa weeyaan maxaa ku tilmaamaysaa? Halkaa ku tilmaamaysaa faqiirnimo? Iyagu waxay isle dad badan baa jiro isle waxa weeyaan faqiirnimo inaad kaga baxdo halkaasaa kugu dhow maanta.
Halkaasaa
Libaaxyada iyo ay soconayaan kuwa kale aa sheegtayna faraha badan leh.
War waxaanu leenahay dhalinyarada soo ima hadda soo gelaysa. Dhalinyarada hadda soo gelaysa soo maaha. Horta baraha bulshadu TikTok waxa weeye waa seef laba af leh. Haddaad xagga xun u isticmaasho, bulshada inta da fiican way ku nacaysaa.
Magaca reeraha horta ma ku ciyaarteen?
Annagu?
Maya, maya.
Maya, maya.
Waryaa badda, waryaa badda, waryaa badda hana la gelin.
Xagga midig way.
War dhiiqahana gelin.
Dhiiqahana gelin. Annagu waxaan nahay dhalinyar bulshadoodaa ku dhex jirta. Hana naga dhex saarin.
Gobolka ma ku ciyaarteen haddaa weli? Mustafa ayaa inagu soo biiray, Mustafa Kante.
Isaga laftarkiisa TikTokta iyo giftiga uu ku jiraa, bal wax ka weydii.
Anigu kuma jiraa seeda. Anu waxaan qaabilsanay dhanka YouTuberiska. Anigu sharaftaas Haa.
YouTubadaad ka mid tahay imika? Laakiin fanaaniintii Markii hore waxaa jiri jiray waxa weeyaan in fanaanka YouTuber waxa weeyaan heesta ka duubo, YouTuber waxa weeyaan ka sii shaqeeyo.
Fanaaniinta.
Fanaaniintii shaqadii wixii bay imika madagii baa isku
Eniyo kolley waa horumar la gaadhay baan filaya. Caalamkaan la tartamayna. Anu Diamond Plus baan la tartamaya.
War waryaha qudhiisana wareysan.
Maysug, ninkan waa Diamond.
Xaggana ka soo jeeda.
Joog, joog, joog.
Waa kaa.
Xaggana ka soo jeeda.
Ninkan waa Diamond Plus duruufaysan.
Way xadaari iyo dabadhuubow waxa weeyaan ninkani waa fanaan, ninkaasina waa weriye TikToker.
Ninkanna waa TikToker.
Ninkaasina waa TikTok. TikTok baa TikTok waa application waxa weeyaan la isticmaalo. Qaybaha bulshada TikTok xagu kaga jiraa? Ma fanaan ba, ma weriya? TikToker xagge? TikToker waa applicationka.
TikTokerka cid wali way ku jirtaa, fanaan, majaajilayste.
War xildhibaana hadda soo galay.
Xildhibaanaha hadda soo galay.
Oo golaha fadhiyo oo sidaa haddana oo bahasho shubaya bahasha. Haa, waxaan leenahay waa horumar la gaadhay. Bahasha soo wada gala, isu soo ururiya, idinku furta, iyaga u fura, dhammaan hala soo wada fadhiista bahasha.
Gabagabay anu.
Ninkan ninkan waxaad ku tira ma faqiir baa tahay mise taajir?
Baashaan soo gabagabay.
Arrintii dhawada maalintii
Maadaama anigu dhanka tiktokerskan ka mid ahay oon isticmaalay applicationka. Horta dadkii inoo soo saaray waa Chinese. Ninkan inoo soo saaray waa Chinese. Halkan baan aad uga mahad celinaa hadduu ina garanayo. Kawdhe waxa sababta uu ka qayb qaataana kuu sheegaya waa jilid, ragganna waa jilayaal.
Waa jilayaal.
Su-aasha sideed baan uga jawaabnay.
Maxaan ugu yeedhaa TikToker?
Annagu waxaanu nahay, haddaanu TikToker nahay, waxaan nahay TikToker majaajilaysta ah.
Markaa waa majaajilaystaa casriga ee waqtiga.
Ninkii soo saarayna waxaanu leenahay halkan haddii uu naga arkay waanu bogaadinaynaa, waananu salaamana.
Markaa waxaad leedahay waxa weeyaan tiktokerku majaajilaystaha casriga ee waqtigan.
TikTokerku waa majaajilaystaha wakhtigan lagu jiro. Haddii uu ahaa Sooran majaajilayste, Cabdi Haybe Laambad ahaa majaajilayste, Hurya uu ahaa majaajilayste, waxa hadda wakhtigii lagu jiray ah majaajilaystayaashii annaga. TikTokerkuna waa majaajilaystaha waqti xaadirka.
Cid kasta oo talent leh amaba TikTokta ku soo bandhigta fikrad iyadu ka dambaysa oo ay leedahay, waxaan leeyahay waa majaajilayste, ha la garab istaago meeshaa, TikTokna kor ha looga qaado.
Aad bay u mahadsantihiin.
Sharaf.
Waniyo su-aasheeda ugu dambaysaa, dabadhuub ma raggun baa kugu yeedha mise habluuna kugu yeedha?
Labadaba kanaanay bixiyey calaamadan ay.
Midda kale, hablihii wuu ka jaranaya. Hablihii markay ku dhahdaan war dabadhuubow hee buu ka odhanayaa.